Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Halka anaga daawadaysiin waa Fatuush Family, qofkii ina hadlayna waa Fatuush. Run ahaantii maanta saa kor kusoo aragteen wacyigelin waayo ku saabsan community-ga. Aad bay ii taabatay walaashayda gabadha ee u dhimatay, Allaha u naxariisto, ee ugu qorneyd Hooyo Fartuun Hooyo Official. Allah u naxariista Fartuun. Gabadhaas aqoon uma lahayn, laakiin waxaa dhacday hadda ka hor ma ayaan dhaweyd ayaa waxaa dhacday dadka i daawanaya gabar ka mid ah ayaa waxay iisoo dirtay gabadhaas, gabadha mawduuciga midhaa daawatay. Marka gabadhaas midhaa way ku xirnayd, waxay iisoo dirtay, maxaa la dhihi jiray, YouTube-keeda. Waxay igu tiri: "Abaayoy, maasha Allah, mawduuceeda waa jeclahay, aad ba mawduucyo fiican ka hadashaa, marka gabadhaas la xiriir." Imay sheegin markaas meeshay joogto. Waxay igu dhahday wadankan bay kula joogtaa. Marka wadanka dambe waxay ka wada meel kale, waxay ka wada qurbaha unbaa kolley u fahmay. La xiriir, wada shaqayn kartiin, isku mawduucyadiina waa isku yara egyihiin, ayadana familkay ka hadashaa. Markii waan qaaday, waan search gareeyey Hooyo Fartuun Official. Markaan search gareeyey waa ii soo baxday, waa arkay mawduucyadeeda, saas uma sii dhexgelin contactigeeda. Marka gabadhaan ku noqdo waxaan: "Contactigeeda ma haysaa?" "Maya," igu dhahday, "laakiin la xiriir, waad helaysaa." Wallaahi qof aan aqaano camal ila noqoto, because waa qofta intaas search gareeyay gabadhii mawduuceeda saas le korle iyo YouTube-keeda ka fiiri. Waxaan is dhahay la xiriir, raadi, kulle contactigeeda waa helay maadaama gabadha kuu haysay. Marka maantaan arkay iyadoo laga hadlayo. Markaan sii galay waxaan arkay waxa ay yacni sababsatay, wax kale sababsatay coronavirus iyo weliba coronavirus oo qof u keenay. Marka awalna wuu igu taagnaa mawduucan oo markasta waxaan dhihi jiray: "Maa ka hadasho Faatuushi, maa ka hadasho oo coronaviruska ku saabsan?" Because aniga dad badan ayaan isku dagaalnay mawduucan dartiisa, coronaviruska, yacni xanuunkan, because yani wixii baa islahaaday. Because waxaa dhacday almost aniga bishii saddexaad 2020 guriga isku xiray, ilmahayga iskula xiray, only odagii bise adeeg aadi jiray, only asaga bisaan dhihi jiray bax, waa ka carari jiray dadka, xataa gabdhihii dariska ila waxaa dhahay iisoo gelinin aan ku dhahay. Markaase dadka ila yaabeen, because waxaan ku iri sideena hore dee Soomaalida isku dhex boodi jirnaan ku idhaa gabdhihii, "It's unnecessary," aan ku dhahay. Unnecessary waa inaa intaa ilmo soo kaxaysiin aniga isku imaana, wixii dhan waa unnecessary. Ilaahay nooma keena xanuun, Ilaahay nooma keena waxaan iskugu soo orodno. Dadka waxay ila yaabeen, waxay dhaheen: "Faaduma, you are like over," ay dhaheen, "over obsessed ah ku taha coronavirus." Kuma ihi, because babyyaal yara ii jooga, cunug yiriisha markaas ii dhalatay oo 3 months jirtay. Maanta haddaan sidayda hore u dhaqmaan ku iri baashaalka hore iskaga dhaqmo, because aad baan u jeclaa asxaabta inta gurigeyga galabta ku invite gareeyo, wax isla waxaysano, wax isla karsano. Waxaan ku iri ilmahoon iskula kac, yacni qof iga jecel ma jirto dad inaan ku dhex jiro. Laakiin marka ay dangerous noqoto, dangerous noqda, aniga very serious noqda. Jooga, wallaahi waxaan xasuustaa qosla dadka igu qosli jireen. "Faatuushe, cusbaan rabaa," banaankan kuu dhiga, albaabka waa xirtay, ka qaadan dhihi jira. Sokoraa raba, banaanka already kuu taalaa, waa xirtay, albaabka ka qaada. Very serious. Waxaan dhihi jiray dadku ama ha ila dagaaleen ama ya ila dagaaleen, aniga I'm not here for baashaal, ciyaar uma joogo. Ilmo yaryariisa maanta waxba aan aqoonin, sabiyaala ila yacni ha u moodin inaan aaminsanayn dhimashada. Waa aaminsana, for sure waa aaminsana, laakiin waxaan diidaa qof inuu yacni maanta dhoo alla Faatuusha ay yimaaday, cunugeeda hargab qabay, ama anigii ilmahayga ama anigiiba. Yacni Soomaalida marka qaarkood aroosyada markaan daawado sida loo bul bul, waxaan dhihi jiray mataqaana one person oo coronavirus ku qaba ayaa just arooska ka dhex bada huh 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 u dhaha, kulliba qaasiinaa dhihi jiray. Hada dhihi jiray waa habeenkii markaa daawado hal qofa waxaan ku dhaha ku filan ka war. Soo waxaan idhi dowladda ma ogaan ku dhahay Minnesota maybe waxaaba ugu daran kule waa Soomaalida waxaa faafina, because cudurkiioo socda, qof kasta uu sig yahay. Marka intaa 100 qof inta meel iskugu tagay ka waran la wada booday, adigana afki xiraa lagu dhaha, adna inta afki furatay ba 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 dhah. Imagine hataa haddaa coronavirus qabto guriga adaa isu afku xiraya, dad ma effect garinaysa. Laakiin intaas soo maxaa dhacday? Wacyigelinta Soomaalideena markay u baahanta maxay tahay? Waxaa horta farasti inaad fahantid cudurkan inuu Ilaahay keeno. Number one, in la jiro wax la dhaho necessary iyo unnecessary. Wax necessary amaanta waxaa lagu yiri hooyadaaba xanuunsan, hebel baasaan, Wax baasa shaqaa leeda, shaqadii baa kaa baaba'aysa oo shaqadii dad baad ku biilaysa oo maka fariisan karti maanta oo yacni. Laakiin intaa baxdid, heblo aroosa aade, diraca soo gadana, ababababa, ilmahaaga wax u keen, qajajajajac. Haddana waxay kaaga daran qofkii wuu imaana. War qofa inta arkay waxaa leedahay, "Wareer, ma xanuunsanta?" "Maya, samboor ay ugu kacda." Halow, isna samboor. Qofkaas wuxuu qaranaa xanuun. Fiiri hadda gabadhaa waxay ka la hadashaa ka mid ahayd, Allah u naxariisto, markay video hadda waxay ku dhimatay urgent, neeftaa ku dhigtaa la gabadha, laakiin already corona wuu ku dhacay. Sida ugu dhacay way soo gelisay videoga. Arka gabadheeda ka dambeysay laba video, may hal video soo gelisay, laakiin way soo gelisay. I remember hadalladeeda waxa ay ka mid ahaa aan aada ugu qiirooda ahaa, waa in la soo share garana waxay ii shaqeeyay malaga waxba just waqtigii jag waad dhimanaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Just taxadar. Horta mentalitygaaga ka dhaadhici inuu xanuun yahay waxaan, in uu haddii Ilaahay kaaga dhigay safmar hargab uu kuu noqon karo, laakiin gurigaagii inaa fariisatid. Maanta haddaa qandhanta, inaada walaashaa qandhada u qarin, ilmahaaga qanata, "Walaale, waa qandhana, ha ii soo gelin." Maxay dhibe? Walaalo ha ii soo gelin, ii soo gelin, fiiriya, ha ii soo gelin, ha ii imaan. Horta ogow waxa la qarinaya inuusan ahayn. Ogow wax Ilaahay keena is nothing. Qofka Ilaahay hargab uga dhigay hargab buu noqonaa. Haye, waxaa laga yaabaa intaa tiri, "Waxa ma qabe, waa hargab yar," tiri, inaad qof waayeela u tagtid. Haye, waayeel ah. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay carrierkii inaad tahay, laakiin us waxba kuu dhibayn. Haye, qof waayeela u tagtid, qiiq naftaa ku celis, boof, wuu dhintay. Haye, yo adda sabab Ilaahay noogama keeno. Haye, soo marka qofka waxa qofka uu ku ogaan karo horta asagu inuu iska dhaadhiciyo, in aad iska bilowdid, inuu wax kasta aad marka aad faraysa aad fariistaa, isku aadan aroosyo ilmaad leeda, aroos ba aadaysaa. Meeqa aroosaan cancela ma taqaanane? You can't imagine. Oo dadka isaa wacanahay, waxaan leeyahay, "Walaalayaal, saan baa jirta, xanuun." Ilmo yan yan ba ii jooga oo yan yan oo mustabiyaal ah oo Ilaahay ka soko maanta annaga bis aan mas-uulkan ahay. Haddaan baxa intaa beri u keeno, maxaa aniga nafteeda anaa ka taxdira, ayagu ma ka taxdira, wareeg ma yaqaan, guriga iska fadhiyaan. Soo animaa qofka u wareeg. Marka iska xirta afka, unnecessaryga iyo necessaryga kala barta. Waxyaalaha oo necessaryga qasab kugu ah maanta, gabadha islaam intaa guriga u gashid inaad la soo sheekaysid oo la soo baashaashid, it's unnecessaryga kamid tahay. Waxyaalaha aan loo baahnayn bay kamid tahay. Maanta inaad shaqo aadid is necessary. Inaad qof kuwa xanuunsan, hooyada aabaha aadid, usoo caawisid, it's necessary. Hay wallah, it's necessary. Waa waxaa loo yacni aada dhaafi karin oo qasab kugu ah. Laakiin waxyaalaha qasabka kugu ahayn inaad de heblooy aa lagu leeyahay, ha sheegin xanuunkii ay ugu dhacay. Maxay tahay? Walaalayaalo, goormee la hargabka xataa saas dadka ugu qarin jira. Wallaahi bilaa, alxamdulillah, Ilaahay noogu wado. For one year aan jarnaan ku dhahay almost. Maxaa ka dhimanba? Bishii saddexaadaan guri ku xaroonna, ilaa haddaa ku jirnaa walaal. Just markii summerka jiray waxaan samayn jiray, ilmahaygaan wadanaa, cuntadooda u qaadanaa, gogolaan qaadanaynaa, waxaan ku dhahay banooniyaalaa qaadanaynaa, park baaba tegaynaa oo dadka jooga. Hay, ilmo dhan lama ciyaaraan, ayaka isla ciyaaraan. Park aan tegayna, soo ma dadkii saaxiibada isweyno waqtiga iyo koronuna kale waxmaa camera u caa xaggaasa u dhigaa, la sheekaysta ilmihii maanta iskala sheekaysana. Soo marka hooye markaa tahay, waxaa rabaa inaad taxadirtid. Waxaad arkaysaa dad suuqa ilmahooda la wareegaya, yarka qababaca qababaca qaba. Haye, dhib soo ma? Haye, meel kasta xalaal la joog inta iyada waxaa laga yaaba qof ka reebi kara uu joogo. Haye, marka kala barta. Wallaahi summerkii dhan anaka familkeena only lixdeena qof, ilaa gabadhaydii yariistu hal sanadii jirtay, hadda hal sana jirsatay, ay u mooday shanteena bisba inay adduunka ku noolnahay, oo qof kasta oo hadda albaabka uga soo galo orda isku xabanayo carare, because maba ay arkinba weligeed qof. Nobody ay aragta ma jirto, no one, because corona timekii wax yaray ka horreysay, 3 bilood ay ka horreysay. Saddexdii biloodna waa inta guriga lagu xirnaa, ma arkaysa? So marka waxa waaye very very bad waaye. Istaxadara, kan kaliya ma ahan, caafimaadkaaga la soco, laftirkaaga risk ha gelin, dadka waayeelada risk ha gelinin, ilmaha saqiirada risk ha gelinin, dadka afkaaga cadad. Waxaa arkaa dadka ka xishoona, ima imaan karta dhihi karin. You have to, you have to, because waxaad ogaanaysaa naftaada kaliya inuusan Ilaahay mas-uulkaaga dhigin oo dad badan uu mas-uulkaaga dhigin, ooda naftaada markaa ka taxadirtid aad dadkana ka taxadiri karto. Markaad hargab ilmahaa ku aragtid, adiga isku aragtid, gurigaaga fadhi. Ceeb maahan inaa heblo markay kusoo wacda ku dhahdi, "Heblooy, ha ii imaanay, ilmaha qufacaay." Hay, heblo hadda isa soo maqiiqda abaa indhaha intaa u shidatid.
Tiraa, "This is unnecessary abay, back off, back off," ku dheh. Soo marka wallaahi maanta gabadhaas oo dhimo, Allaha u naxariisto. Shee qisadaas tir odagaygiyaa oo nin arkay wuu qufacayey. Markuu qufacayey wuxuu yiri, "Anigii ma xanuunsani, waan fiicanaya, ilmihii iyo ciddii baa corona ku dhaco, iga xanuunsan." Bafiirle asaga wuu qabaa jaaya haye, wuu soo qaatiyey. Waa kana gabadhaana maanta sabab u noqota. Yaa Allah, Ilaahu qof nafteena sabab ha uga dhig. Yaa Allah, Ilaahu qof islaami uusana sababsan. Marka waxaasa iska jira, waxaasoo dhan ay Soomaalida la wareegaan, gurigiina fariistaan laga karin, meelahay iskugu tegayaan, xaafadaha ay iskugu tegayaan. Ilaa aniga hadda Soomaali meel taagan marka arko waa cabsana, because waxaan ogahay inuusan naftooda ka taxadirin. Saan isku ilaalina maanta mask haddaan xirto istaal waa taga, hadda waan baxaa, hadda waan roonaya, ilmo ma wado oo ilmaha marka istaalka leeyihin bisaan wadaa oo dhakhtarkaan wadaa. Aniga xataa waan baxa, maanta gacmahayga saas u dhowraa, maanta oo dhan gacmahayga saas u dhowraa. Haye, waxaan diidaa inaan meel taabto, sanka waa ii xiray. Haye, markaa guriga imaadan intaan waxaan wato wux iska siiyo, aan faraha iska dhaqo oo iska waxeeyo oo bahalka tuuro oo wax iyo cunuga uma soo dhawaan kara. Maantaasoo dhan shakiyaan ku dhamaysan, waxaa le abow ama ilmaha yarka wax u keenta. Laakiin markii hore maba bixi jir, meelba uma dhaqaaqi jir. Hadda marmaraa baxa, aniga bisaa baxa. Hadda ilmaha istaalkaas bes ma ogi, halkii maalin hadda istaalka aada maalin dhow istaal ayakana sidoo kale loogu wada bees adeegaasa aadna waa keensanaa bees, noo suuq noo wax. Waxaan ku iri meeshaasaa la waxayna meeshii la galana intay xagga istaagaan la ii cabri, waxaan raba ka qaadana. Marka walaalayaalo, intaas bay iga ahayd. Is ilaaliya, koroonaha wuu jiraa, waa xanuun jira, ha yasin. Hadduu adiga hargab kuu yasaay camal, dad buusa u yasaynin, uu feeraha goynaya, dad baa waayeelaha tilif u dhahaya. Marka is ilaaliya. Intaas bay Faatuush Family maanta iniisoo waxaysay. Waxa waaye maamadaas ayaa caloosha i xanuujisay, wallaahi way dhimata, Allaha u naxariisto. Waxay ku tusinaysaa aan dhaqdhaqayna, aan hahadalna, aan boodboodna, nafta meel loo soo jiro inaad ogeyn, meelna loo soo wada jiro iyo wax aan sababsan doono iyo meel loo soo jiro inaan ogeyn. Neeftaan yarta iska neefneefsanayno waxay la tahay male. Haddii la qaaday waa la dhimanaa, waa la dhimanaa. Ayadana usoo duceeya, Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowso Alla ha geeyo. Waxa waaye intii ay ka tagtana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, ilmaheediina Allah ha u koriyo. Dhalaankii ka tagtay kulle ilmo bay ka tagtay. Gabar weyno hadlaysa waa arka YouTube-ka ka hadlaysay oo hooyada usoo duceeyey dhahaysay. Marka Allaha u naxariisto walaashan Fartuun, annakana dabadeed Ilaahay nama fidneeyo. Aamiinta noogu soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.